Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laasacaanood. Dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood iyo faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya halkaasi, iyadoo ciidamada deegaanku ay soo bandhigeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalkii maanta ay la galeen ciidamada maamulka Somaliland. Guulaha dhinacyadu ay kala sheegteen iyo khasaaraha uu geystay dagaalkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo soo dhoweeyey ergeygii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u magacowday dib u heshiisiinta maamulka Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena sheegay dowladdu in ay wado qorshooyin halisa ayna ka wado duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay oo gebi ahaanba cunaqabatayn kusoo rogtay maamulka Somaliland kadib dagaalka daba dheeraaday ee ka socda magaalada Laasacaanood, iyagoo dhinaca kalena gebi ahaanba ka jaray lacagihii iyo dhaqaalihii ay siin jireen maamulka Somaliland una wareejisay dhinaca Puntland, iyadoo dhinaca kalena gargaarkii dadkii ku barakacay magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool gargaarkii maalmihii ugu dambeeyeyba loo soo marinayay dhinaca Somalilandna sheegtay in loo soo mari doono dhinaca Puntland, arrintaasi oo si weyn uga xanaajisay madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland. Dhanka kale, hanjabaad xoogan ayaa kasoo baxaysa taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland, xilli maanta khudbadii madaxweynaha maamulka Somaliland uu shaaciyey inaysan ciidamadoodu weerar ahayn, islamarkaana Somaliland aysan wax weerara qaadaynin, ayna isdifaacayaan. Hadaladaasi oo markaasi isburinaya islamarkaana kasoo kala baxaya taliska ciidamada maamulka Somaliland iyo madaxda ugu sarreysa maamulkaasi. Madax sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa si weyn uga hor imaaday qaabka madaxweyne Muuse Biixi uu ku askaraynaya dhalinyarada jaamacadaha iyo weliba iskuullada, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba lagu soo daadgureynaya duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena ku eegi doonaa. Waxaana istuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo soo indheindheeya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood. Waxaana uu soo dhawow. Maanta dagaal ayaa ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Guulo waaweyn ayay soo bandhigeen ciidamada deegaanka oo ay sheegeen in maxaabiis iyo hubba ay ku qabsadeen. Dhanka maamulka Somaliland waxay sheegeen inay gaadiid dagaal ay qabsadeen, walow aysan warbaahinta la wadaagin. Bal adoo noo soo koobaya, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago. Maanta dagaal xoogan ayaa ka dhacay niskii hore magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeysay ay lahayeen waanu isdifaacaynaa, sidoo kaleetana dagaal ma nihin, weerarna ma qaadayno. Saldhigii weynaa ee Gooja Cadana ay iskaga baxeen ayaa haatan aad moodaa inay weerar rogaal celis ay kusoo qaadeen ciidamada ACC oo ayagu markaasi isku fidiyey dhammaanba deegaanadii ay ka xoreeyeen ciidamada jabhadda eesana. Somaliland ayaa gebi ahaanba aada moodaa in ay ku kala jaban tahay qaabka loo wajahayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland war ka soo baxay uu sheegay inay weerar qaadi doonaan, sidoo kalena ay soo afjari doonaan waxa uu ku sheegay kooxaha huwanta ee argagixisada isku aruursaday magaalada Laascaanood, halka madaxweynaha maamulkaasina uu sheegay inaysan wax weerar qaadaynin, sidoo kaleetana ay isdifaacayaan oo ciidamadooda haatan ay ku aruursan yihiin mid kamid a furimaha dagaalka ee ku yaalo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Santaag, waxaad moodaa ee tan iyo jabkii ciidamada maamulka Somaliland soo gaadhay labadii isbuuc ee ugu dambeysay, waxaad moodaa in ay taliska guud iyo weliba madaxweynuhu ay ku kala jabiyeen qaabka loo wado ama loo wajahayo dagaalka ee lagula jiro ciidamada dadka deegaanka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood, oo ayagoon ognahay in labadii bilood ee ugu dambeysayba aysan ka nasanin madaafiic joogta iyo weliba weeraro isdaba jooga oo ay qaadayaan ciidamada maamulka Somaliland. Ee dhanka kaleeto, ciidamada dadka deegaanka maanta dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada waxay kusoo bandhigeen qaar ka mid a maxaabiis tiro badan oo ay sheegeen inay ka tirsanan yihiin ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba hubka ee markaasi hubka waaweyn ee lagu garaacaya magaalada iyo weliba ciidamada oo ay sheegeen inay ka furteen ciidamada maamulka Somaliland. Mar kasta oo dagaal la galo, ciidamada dadka deegaanku waxay soo bandhigaan maxaabiis iyo weliba sidoo kaleeto hub ay sheegeen inay ka furtaan ciidamada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu waday inuu imaado mid kamid a furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood, waxaana la sheegay inuu arrintaasi ka baaqsaday kadib markii uu isku haleyn waayey dhammaanba amnigiisa iyo weliba sidoo kaleeto in ciidamada laftirkooda kuwa maamulka Somaliland ay kala jaban yihiin, ayadoo shalayto dagaal uu ku dhexmaray qaar ka mid a ciidamada maamulka Somaliland mid ka mid a furimaha dagaalka, halkaasina la sheegay inay kasoo goosteen askar aada u tiro badan oo isku soo dhibtay ciidamada ACC. Waxaadna moodaa gebi ahaanba haatan madaxweynuhu inuu shaki weyn ka muujinayo dhammaanba ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood inay haatan kala qaybsan yihiin, ayna adkaatay madaxweynuhu inuu gebi ahaanba soo gaadho furimaha dagaalka oo la filayay inuu maanta imaado.
Waa hagaag. Taliska guud ee ciidamada maamulka Somaliland dhowr maalin ka hor waxa ay ku dhawaaqeen in iyagu weerar tegi doonaan, horeyna ciidamadooda ay tixgelinayeen xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqeen ee nabadeed ee ay doonayeen in ay wadahadal la furo oo markaasi laga baaqsado dagaal inuu deegaanka ciidamada deegaanka iyo ciidamadooda u dhex maro. Hadda wixii ka dambeeyna ay weerar qaadi doonaan. Hanjabaada kadib waxaa bilowday dagaalo xoogan oo saddexdii maalin ee ugu dambeeyey socday.
Bal madaxweynaha maamulka Somaliland maanta wuxuu sheegay in ciidamadoodu iyo Somalilandba aysan wax weerar weli qaadin, islamarkaana isdifaacahayaan. Bal hadalladan isburinaya ee taliska guud iyo madaxweynaha kasoo kala baxaya, ma khilaaf ayaa u dhexeeya mise iyaga ayaan iska warhaynin? Muxuu yahay?
Sitaa waxaad moodaa inay jirto kalsooni la-aan u dhaxayso dhammaanba mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Somaliland. Haddii ay arrintaasi jirin, waxaan ognahay in taliyaashii ku dhintay duleedka magaalada Laascanood ee maamulka Somaliland inay kor dhaafayaan in ka badan 50 ilaa iyo 60, kuwaasi oo ku dhintay sarac dagaal ay la galeen ciidamada dadka deegaanka. Sidoo kaleeto, haddii ay Somaliland wax weerara qaadin ama dagaal aysan kaga jirin duleedka magaalada Laascanood, yaa laayay dadka ka badan 1000-ka qof ee ku dhintay magaalada Laascanood? 500,000 oo qof ayaa ku barakacday duleedka magaalada Laascanood, waxaana barakiciyey madaafiicdii kala joogsiga lahayn iyo weerarkii subax walba ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Haddii Somaliland aysan weerar ahayn oo dhibaato aysan ku haynin shacabkaasi, yaa barakiciyey oo shacabkaasi dhibaatada u geystay? Waxaa sidoo kaleeto dhaawac oo isbitaalada yaalla in ka badan 2000 oo qof oo shacab iyo ciidanba iskugu jiro. Dadkaasi yaa rasaasta kusoo riday? Yaa madaafiicda kusoo riday? Yaa dhibaatada u geystay oo deegaanadoodii weerarka kusoo qaaday? Dabcan cidda marka jawaabtu markaas way iska caddahay: Somaliland inay weerar ku tahay magaalada Laascanood, sidoo kaleetana ay xasuuq halkaasi ka geysatay. Qaramada Midoobey ee gaalada akhirta iskaba dhaaf, maxaa lihi jiray dadka muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa guud ahaanba deegaanada ACC. Intaasi markaa uga tagno, dadka deegaanku waxay weli u diyaarsan yihiin sidai gebi ahaanba iskaga xoreyn lahaayeen cadowga baaxadda weyn ee isku soo bahaystay in la dhibaateeyo shacabkaasi, sidoo kalena ilaa iyo xilligan marin habaabinaya dagaalka guud ee ka socdo duleedka magaalada Laascanood. Dhanka kaleeto, madaxweynaha maamulkaasi waxa uu si cad u sheegay inaysan weerar ahayn. Isla maalmo ka hor, 26-kii bishii Maaj ee aynu soo dhaafnay, waxa uu si cad u sheegay inay haatan wixii ka dambeysa ay weerar qaadi doonaan, ciidamadana way ku amran yihiin inay weerar qaadaan oo ay ka xoreeyaan argagixisada iyo jabhadaha isku arursaday magaalada Laascanood. Warkiisa ayay ka mid ahay. Maanta marka inuu dhaw waanu isdifaacaynaa, halkaasi waxaa kaaga cad in Somaliland weli aysan ka tanaasulin mowqifkeedii mabdaeedii ahaa inay xasuuq iyo dhiig badan uu ku daato duleedka magaalada Laascanood.
Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi waxa uu soo dhoweeyey ergeyga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo magacowday. Dabcan isimada magaalada Laascanoodna iyagana way soo dhoweeyeen, walow madmadow badan ergeygaasi uu ku jiro oo lagu dhaliilayo in Cabdikariim Guleed uu saaxiib dhow la ahaa Muuse Biixi. Bal soo dhoweynta madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhoweeyey ergeygaasi iyo eedeynta weli uu u jeedinaya dowladda federaalka, sidee la iskula haysan karaa?
Horta Muuse Biixi si cad ayuu usoo dhaweeyey, weliba isagoo faraxsan ayuu soo dhaweeyey ergeyga dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli dagaal xoogan uu ka socda magaalada Laascanood. Dhanka kaleeto ee Santago Ankusaxe, isimada dhaqanka iyo garaadada ku sugan magaalada Laascanood ma aysan soo dhaweynin magacaabista ergeygaasi, waxayna codsigooda u gudbisteen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in waxaa markaasi mowqif iyo mabda'a ee dowladda federaalka Soomaaliya uga qorshaysan dhismaha cusub ee gobolada Khaatumo State iyo waxay ku dambeyn doonto masiirkeeda inuu jawaab uu kasoo bixiyo. Ergigan waxaa soo dhaweeyey Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi oo dhowaan heshiis qarsoodiga kula soo galay dalka Jabuuti. La arkayena muuqaalada qaar ee laga soo duubay inay ahaayeen rag aada iskugu faraxsan, iskugu dhoolla cadaynayo. Waxaan ognahay Cabdikariim Guleed, ninkan haatan la magacaabay, waxa uu horey uga mid ahaa musharaxiintii dhowaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u tartamaysay. Sidoo kaleetana waxaa hadaljeedintiisii xilligii musharaxa ka mid ahayd in Somaliland qorshaheeda uu cad yahay, sidoo kaleetana uu miiska u saaran yahay dowladda haddii asaga uu soo baxo qaabka uu yeeli doono. Maanta oo waraysi uu ka qaaday mid ka mida warbaahinta gudaha ee dalka Soomaaliyana, waxa uu si cad u sheegay in Somaliland xalkeeda uu miiska saaran yahay. Dabcan madaxweyne ayuu kala tashan doonaa sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan, maadaama haatan ay burburtay oo aysan jirinba haatan gobollo madax bannaanaan karo ama gooni u istaagi karo aysan jirin. Haddanana maxay tahay qorshaha markaasi u cad ee uu leeyahay miiska ayay saaran tahay? Waxaan ognahay, Santago, madaxweyne kasta oo soo mara gudaha yani dalka Soomaaliya Xornimo ma siin karo oo ma ogolaan karo inay Somaliland madax bannaanaato ilaa iyo afti laga qaado dadka deegaanadaasi degan. Hadday isku raacaan 100% inay dadkaasi noqdaan dad madax bannaan oo dowlad madax bannaan noqonayo, markaas unbay imaanaysaa. Laakiin waa in Soomaaliya oo dhan horta doorasho ay ka dhacdo, kadibna aftidaasi la gaadho. Maanta mid ka mid a madaxweyneyaasha dalka soo maray ma dhihi karo iska go'a Somaliland. Waxay raadinayaan waa intaas, intaasina ma suurtagelayso. Laakiin markii hore Sool iyo Sanaagii Cayn ay ku jirtay ayay arrintaasi ku habboonaan lahayd hadda ay suurtagelayso. Maanta ay soo hadhay laba gobol oo Isaaq ay degan yihiin, Gudubiirsiya Samaroonna ay gooni ka taagan yihiin. Ma u malaynayo hebel Guuleed baad sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid kastoo isku tagto oo farqaa is qabsato maanta xornimad ma siin karaan.
Dowlad madax banaan ay noqonayaan.
Ma noqon karaan.
Waa hagaag. Dhanka kale ee Qaramada Midoobay waxa ay shaaciyeen in dhaqaalihii iyo weliba gargaarkii dadkii ku barakacay gobolada ACC iyo dadka halkaasi ku dhibaatoobay loo soo marinayay Somaliland in aysan wixii hadda ka dambeeya aan loo soo marin doonin. Tallaabada Qaramada Midoobay ay qaaday waxaa si weyn dhabarjab ugu noqotay maamulka Somaliland oo iyagu horey u sheegay in deegaanadan ay ka tirsan yihiin. Dhanka kale, Qaramada Midoobay weliba waxay ku dareen in Puntland lasoo marin doono dhaqaalo walba iyo gargaar walba oo goboladaasi dadkooda lagu garab istaagahayo. Bal tallaabadan dhibaato intee la eg ayay u geysanaysaa jiritaanka Somaliland iyo madax banaanidii muddada dheer la sameynayay, weliba jamhuuriyaddii muddada dheer lagu dhawaaqay?
Sitaag, horta ma jirto maamul madax bannaan iyo maamul xornimo raadinayo iyo maamul markaasi dhaqaale lasoo marsiiyey ma jirto. Qaramada Midoobay hore waxay u sheegtay in xasuuqii ka dhacay magaalada Laascaanood ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan maamulka Somaliland, gaar ahaan xubnaha ugu sarreeya oo ka mid yahay madaxweynaha maamulkaasi Nuux Taani iyo taliyaha ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi oo asaga laftirkiisa qayb ka ahaa hanaanka lagu xasuuqay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Ta kale aan ku saxee, Puntland lama soo marinayo dhaqaalaha. Puntland waa la keeni, laakiin isimada iyo isimada dhaqanka gobolada ACC iyo guddiga 33da ah ayaa si rasmi loogu wareejin, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ooma maamulayo oo dhaqaalahaasi looma dhiibayo. Taasi waxay micnaheeda ku tusaysaa in gobolada ACC ay yihiin gobollo madax bannaan lamida Puntland iyo Somaliland oo qaybta kale soo hadhay iyo weliba sidoo kaleeto gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Marka taasi waxay ku tusaysaa in goboladan ay ka xoroobeen gumaysi ay ugu jiraan, yani ama gumaysi ay u hoos joogaan ama Puntland iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland, oo ayagu aan ognahay inay sanadadii tan iyo burburkii wadanka Soomaaliya ay ayaga ay ka kala tirsanaayeen. Dhinaca kaleeto, Qaramada Midoobey waxay si cad u sheegtay in dhaqaalaha iyo weliba gargaarka gurmadka degdega ee dadka shacabka lagu garab istaagaya lasoo marin doono maamulka Puntland, islamarkaana halkaa laga soo gelin doono gobolada ACC, gaar ahaan ee deegaanada haatan dirirtu ay sida tooska uga socotana lasoo gaarsiin doono. Shalay ugu dambeysay baabuur markaasi siday agab caafimaad ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, waxayna arrintaasi daliil cad u tahay kutusaysaana in Qaramada Midoobey, beesha caalamku ay garab taagan yihiin, arkaanna xasuuqa ka dhacay magaalada Laascaanood inay ka dambeysay maamulka Somaliland.
Si kastaba ha noqotee, xiisada magaalada Laascaanood ayaa weli taagan, iyadoo dhinacyadu ay u diyaargaroobayaan dagaal mar kale la isku qaado. Ciidamada deegaanka ayaana sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka inta ay ciidamada maamulka Somaliland taaka dhulkooda ka mida ay joogaan. Maamulka Somaliland ayaa dhinaca kaleeto soo daadgureynaya ciidamadii ugu badnaa, iyadoo dhanka kalena ciidamadoodii ku sugnaa saldhigga weyn ee Gooja Cadde la sheegay inuu khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay, islamarkaana qaybo ka mid a ay isku dhiibeen ciidamada deegaanka. Dhanka kaleeto, dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayay ciidamada deegaanka waxa ay soo bandhigeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen, iyagoo weliba warbaahinta usoo bandhigay maxaabiis iyo weliba gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kale, saldhigga weyn oo hadalkiisa warbaahinta Soomaaliyeed ay si weyn u hadalaysay bilihii ugu dambeysayba ayaa la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay gebi ahaanba baneeyeen, islamarkaana ay dib u ruuqaansadeen, iyagoo dhanka kalena weeraro joogtaa kusoo qaadaya fariisimaha ciidamada deegaanku ay leeyihiin. Weerarkii maanta iyo weliba dagaalkii shalayto ayaa waxaa la xaqiijiyay in ciidamada maamulka Somaliland ay iyagu weerarkaa soo qaadeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa ku adkeysanaya damicii ahaa in dib loo qabto magaalada Laascaanood oo hadda ay aada uga durugsan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Daawadayaal, wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.